Assalaamu calaykum. Sidee ayaad u dhisi kartaa naftaada iyo shakhsiyaddaada si aad u noqoto shakhsiyadda ugu wanaagsan ee aad noqon karto waxqabad ahaan, macne ahaan iyo darajo ahaanba nolosha? Inaad noqoto nooc wanaagsan ama sida ugu wanaagsan ee islamarkaana ay naftaadu noqoto ama shakhsiyan aad noqoto qof wanaagsan dhan kastaba, macnaheedu maaha in aad arrintaasi hal habeen kusoo toosayso adigoo noqday islamarkaana dhan kasta noqday qof quman oo hagaagsan. Waxayse arrintani dhismaheedu kaaga baahan yahay in aad samayso qodobo iyo ficilo kala duwan, kuwaas oo si tartiib tartiib ah oo joogto ah kuu horumarinaya islamarkaana kuu gaadhsiinaya heerka nololeed ee wanaagsan ee aad doonayso. Kuwaas oo noqon kara inaad hormariso aqoontaada, habfikirkaaga, habdhaqankaaga iyo habka aad noloshaada u maamusho iyo discipliinka noloshaada. Horumarka qofkuna waa safar aan dhammaad lahayn, waxaana tallaabo tallaabo kaaga caawinaya waxyaabaha aad samayso si aad ugu dhowaato inaad noqoto qofka aad rabto. Haddaba, waxaan muuqaalkan kuula wadaagayaa 10 qodob kuwaas oo muhiima islamarkaana kaa caawin kara sidii aad u noqon lahayd qof ka dhisan dhinacyada kala duwan ee nolosha. Kow, qodobka koowaad ayaa waxa uu leeyahay samee yoolal cad oo macno leh. Inaad lahaato hadafyo cad oo nolosha ah ama yool cad waxay ku siinayaan jihayn, waxayna kaa caawinayaan inaad ogaato halka aad u socoto, waxa aad ka shaqaynayso iyo halgankaagu waxa uu yahay. Halkii aad ka odhan lahayd waxaan rabaa inaan guulaysto ama aan guul gaadho, waxaa ka fiican inaad yool cad oo la taaban karo islamarkaana waqti iyo caqligalba ku dhisan inaad samaysato, kaas oo aad ku go'aamin karto meesha aad u socoto. Marka aad ogaato waxaad rabto, way kuu fududaanaysaa inaad go'aamiso tallaabooyinka aad qaadi karto. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay samee caadooyin wanaagsan oo maalinle ah. Si aad u noqoto qof wanaagsan dhinac kasta, waxaa muhiim ah inaad lahaato caadooyin kaa saacidaya inaad noqoto qof dhisan dhinac kasta. Caadooyinka aad maalin kasta samayso waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin mustaqbalkaaga. Waxyaabaha yaryar ee qofku uu sameeyo sida akhriska, jimicsiga, qorsheynta maalintaada, barashada wax cusub, la xidhiidhka dad macno leh iyo waxyaabo kale oo badaniba waxay la xidhiidhaan inay kuu fududeeyaan inaad noqoto dhismaha ama aad dhisto qofka wanaagsan ee aad doonayso. Sidoo kale, haddii aad beddelkeeda la timaado caadooyin xunxun, waxa ay kugu keenayaan inaad noqoto qof liita. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa wax ka baro khaladaadkaaga. Khaladaadku waa qayb dabiici ah oo ka mid ah qofka noloshiisa, kaas oo ka mid ah waxyaabaha qofku uu wax ku baran karo islamarkaana uu noloshiisa horumar ku gaadhi karo. Halkii aad guuldarrada u arki lahayd dhammaadka nolosha, haddii aad guuldarraysato, waxaa lagaga baahan yahay inaad mar kale isku daydo oo aad fahanto wixii kaa khaldamay, islamarkaana aad saxdo. Sidoo kale aad isku daydo inaad mustaqbalka mid ka wanaagsan ama dhinac ka wanaagsan dhinacii hore aad la timaado. Khalad kastana waxa uu ku bari karaa cashar qiimo leh, wuxuuna kaa dhigi karaa qof caqli badan oo diyaarsan. Afar, qodobka afraad ayaa waxa uu yahay ka bax waxa loo yaqaano comfort zone-ka ama aagga raaxada. Horumarku badanaa waxa uu ka dhacaa marka aad samayso waxyaabo aanad hore u samayn jirin ama aanad u baranin ama aan kuu fududayn. Inaad mar walba ku ekaato wixii aad taqaanay, halkii aad taqaanay iyo sidii aad u noolayd, oo aad ku dareentid deganaansho iyo raaxo, waxa ay xadidi kartaa horumarkaaga. Isku day inaad waxyaabo cusub barato, xirfado cusub barato, la kulanto dad cusub, tagto meelo cusub, islamarkaana qaadato mas'uuliyadaha noloshaada. Markastoo aad ka gudubto xayndaabka raaxada ama xayndaabka qanaacada, waxaad noqonaysaa qof kalsooni iyo karti badan leh. Shan, xooji disciplinkaaga ama nidaamkaaga iyo is-edbintaada ama disciplinkaaga.
Qofku inuu discipline yeesho oo uu noqdo qof nidaamsan waxay ka dhigan tahay in uu samaystay ama uu samaystay nidaam iyo xayndaab hagaya, isla markaana uu qofku ku dareemayo waxqabad joogta iyo dhiirigelin. Dhiirigelintuna mararka qaar waa ay dhammaan kartaa. Qofku markasta uu isku dayo inuu dhiirigelin la yimaado oo uu dhiirigelinayo wado, way dhammaataa. Laakiin qofku marka uu discipline iyo system iyo nidaam leeyahay, waxay ka caawisaa inuu sii wado shaqada, isla markaana uu si joogtaa ugu hormaro gaadhista yoolashiisa. Marka aad barato inaad maamusho waqtigaaga, caadooyinkaaga, ficiladaada, waxyaabahaad qabanayso, waxyaabahaad cunayso, xilligaad seexanayso, waxay noqon kartaa mid kaa caawinaysa inaad noqoto qof si joogtaa naftiisa iyo systemka noloshiisa uga warhaya, isla markaana samaynaya horumar joogtaa. Lix, qodobka lixaad ayaa waxa uu yahay naftaada ku hareeree dad wanaagsan oo ku dhiirigelinaya. Dadka kugu hareereysani waxay si weyn u saameeyaan dhinacyada kala duwan ee noloshaada, haddii ay noqoto fikirkaaga, caadooyinkaaga, hamigaaga iyo dhan kastoo noloshaada. Waqti la qaadashada haddaba dadka kala duwani waxa ay inta badan tusi kartaa ama ay kuu jihayn kartaa nooca nolosha ee ay dadkaas aad ku xeerantahay ay yihiin. Haddaba waqti la qaadashada dad wanaagsan iyo dad kugu taageeraya dadaal, talo iyo dhiirigelin waxa ay naftaada ka saacidi kartaa inay horumar gaadho, waxayna kugu saacidi karaan inay kaa caawiyaan helista fursado, talooyin iyo habfikirro wanaagsan. Toddoba, qodobka toddobaad ayaa wuxuu yahay si joogtaa u maalgeli naftaada waxbarasho ahaan. Dhanka waxbarashada si joogtaa isuga maalgeli. Waxbarashadu ma aha oo keliya inay ku istaagto markaad ka baxdo dugsi ama jaamacad, laakiin inaad si joogtaa wax u barato adigoo u maraya dhinacyada kala duwan ee qofku wax ka baran karo, haddii ay noqoto akhrinta buugaagta, dhegeysiga macluumaadka faa'iidada leh, barashada xirfado cusub, daawashada macluumaad kala duwan iyo baadhista macluumaad kala duwani waxay kordhin kartaa aqoontaada iyo fursadahaaga. Inta aad wax badan barato, waxaad si wanaagsan ugu diyaargaroobi kartaa xalinta dhibaatooyinka iyo qaadashada go'aano faa'iido leh wax ku oola. Sideed, si joogta ah naftaada uga fikir. Isfahamka iyo inaad isqiimayso markastoo aad ka fikirto naftaadu waxay ka dhigan yihiin in aad waqti siiso naftaada, isla markaana aad tahay qof naftiisa waqti la qaadanaya, fahmaya fikradiisa, go'aanadiisa, awoodihiisa, meelaha uu ku fiican yahay, meelaha uu ku liito iyo meelaha ay tahay inuu iska hormariyo. Isweydii: maxaan si fiican u qaban karaa, maxaan hagaajin karaa, maxaan bartay, waayo aragnimo maxaan leeyahay, maxaa caqabadii hortaagan? Dhammaan markaad tahay qof isla shiri kara, isla fadhiisan kara, waxaad tahay qof sixi kara khaladaadkiisa, isla markaana qaadan kara go'aano iyo habdhaqanno faa'iido leh wax kugu soo kordhinaya. Sagaal, si joogtaa ugu dadaal daryeelka caafimaadkaaga, haddii uu noqdo caafimaadka gudahaaga iyo ka maskaxdaada iyo ka physicalkaagaba. Horumarinta naftu way adkaan kartaa haddii uu qofku caafimaadkiisu xumaado. Sidaas darteed daryeelka caafimaadka jidhka ee dhinacyada kala duwan, hadday noqoto mid maan, hadday noqoto mid jidh, hadday noqoto mid maxaan dhahaye qofka dhinacyadiisa kala duwanba, waxay keeni kartaa qofku markastoo caafimaadkiisu wanaagsanaado inuu si wanaagsan wax u qaban karo. Haddaba ku dadaal inaad samayso wax kastoo kaa saacidaya in caafimaadkaagu hagaago, haddii ay noqoto cunista cuno nafaqa leh, cabista biyo, jimicsiga, seexashada hurdo kugu filan iyo maxaan dhahay qaadashada wax kasta oo wanaagsan oo caafimaadkaaga saacidaya. 10, u dabaaldeg guulaha yaryar ee aad gaadho. Qofku markasta guul weyn ma gaari karo, laakiin waxa uu ay badan tahay ama badan in uu qofku gaadho guulo yaryar oo kooban. Mana aha qofku inuu sugo guul weyn ilaa uu ka gaadhayo ama ilaa hadafka ugu weyn ka gaadhayo, laakiin qofku inuu aqoonsado horumarada yaryar ee uu samaynayo, isla markaana uu u dabaaldego horumaradaasi, waxa ay dhisi karaan kalsoonidiisa, waxayna ka caawin kartaa inuu qofku sii wado dadaalka. Sidoo kale inuu markasta noqdo qof xasuusanaya inuu tallaabo kasta oo yar oo uu qaaday ay u sii wado dhankii horumarka iyo guusha. Sidaas darteed inaad aqoonsato maxaan dhahayay achievementska ama guulaha yaryar ee aad gaadhay iyo waxyaabaha yaryar ku hirgalay waxay kaa saacidayaan inaad halka weyn aad hiigsanaysa aad gaadho. Haddii aad aqoonsato wax yar oo ku hirgalay, waxa aad aaminaysaa inaad wax ka weyn aad qaban karto. Sidaas darteed mar kastoo wax yar ku hirgalaan, naftaada Maxaan dhahayay, ugu bushaare ama ku hambaliya, islamarkaana dhiirigelin kasii qaado, siina horumar. Aad iyo aad baad mahadsantahay haddii aad muuqaalka nala dhamaystay. Fadlan subscribe inoo saar.